Waa war degdega oo ku saabsan xaalad ka soo kordhaysa magaalada Baydhabo oo caasimad u ah maamulka Koonfur Galbeed oo kumeel gaar ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidanka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Gorgor iyo sidoo kale ciidankii kale ee magaaladaasi gaaray oo ku guuleysta ugu dambeyn in muddo 10 sano ah kadib dhulka la dhigo calankii Etoobiya. Sidoo kale ciidankan waxa ay gebi ahaanba la wareegeen saldhigyadii ciidanka Etoobiya ay ku lahaayeen magaalada Baydhabo. Tani waxaa loo fahmi karaa inay tahay awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kor usoo kacday, weliba muujiyey geesnimo dheeraad ah. Magaaladii iyaga ayaa maamulaya, gacantana ku dhigay goobihii muhiimka ay magaalada ku yaalay. Waxaan eegi doonaa shacabka guud ahaan magaalada Baydhabo oo aad ugu farxay tallaabadan ay qaadeen ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Gorgor oo wacdaro weyn ka dhigay, iyagoo cashar lama ilaawaan ah u dhigay saraakiisha ciidanka Itoobiyaanka ee ku sugan Baydhabo. Calankii 10 sano kadib surnaa madaxtooyada Koonfur Galbeed in dhulka lasoo dhigo oo keliya la taago calanka Soomaaliyeed ee buluug ah ee dhexda xidigta ku leh, iyo sidoo kale calanka Koonfur Galbeed oo maamul ahaan loo aqoonsan yahay keliya, waxay noqotay tallaabo culus oo weyn. Qaybta commentiga ayaa fikirkaa nagula wadaagi karta sidaad u aragto 10 sano kadib in tani ay dhacdo, ciidanka Itoobiyaanka awooddooda hoos loo dhigo, keliya ay hadda tahay inay meel kale ka raadsadaan magaalada Baydhabo, amba xitaa haddii magaalada ay joogayaan ay ku joogaan edab iyo ixtiraam oo aysan awood isbidin. Magaalada Baydhabo way isbeddeshay. Xilligii hore oo ay ka kaabeyn jireen ciidanka Itoobiyaanka waa laga tegay. Hadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee awoodda leh ayaa gaara magaaladaasi oo si weyn u hubaysan. Ciidankii qeybtii 60aad ayaa ku sugan magaalada oo saldhigyo waaweyn ku leh. Sheekadu waa isku dhamaata. Xor ayaad u tahay qaybta commentiga fikirka nagula wadaagi kartaa. Channelka subscribe inaad sartaa hilmaamin, like-na saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibadaada kale. Barnaamij wareed kale ayaan si toos gudgalaynaa. Waxaan ku bilaabi doonaa magaalada la yidhaahdo Baydhabo. Ugu dambeyntii 10 sano kadib waxaa dhulka la dhigay calankii Etoobiya. Tani waxaa loo arkaa inay tahay arrin si weyn shacabka Soomaaliyeed ay ugu farxeen, maadaama tallaabadan ay tahay mid la wada sugayay. Ciidanka Gorgor iyo sidoo kale kuwa kale ee Koonfur Galbeed ayaa la sheegay oo isgarabsanaya in tallaabooyinkan ay qaadeen saacadii ugu dambeeyey. Goobaha la xusi karo waxaa qayb ka ah madaxtooyadii maamulka Koonfur Galbeed oo la sheegayo in halkaasi ciidanka Itoobiyaanka calankii u surnaa dhulka lasoo dhigay lana dejiyey. Waxaa halkaasi keliya lagu reebay calanka buluuga ee xidigta dhexda ku leh ee Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale calanka Koonfur Galbeed loo daayay isaguna astaan ahaan in maamulka Koonfur Galbeed uu matalayo. Ciidanka Itoobiyaanka saraakiishooda waxaa la sheegay inay aad kaga caroodeen tallaabadan, iyagoo aan waxba ka bedeli karin hadda, sababtoo ah magaalada Baydhabo xilligii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga ceersan jiray, xilligii laga celin jiray, xilligii loo diidi jiray, waxaasoo kale waa laga soo tegey, waa la iskaga daba yimid sheekada. Hadda ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa awood ku leh magaalada Baydhabo, goob walba ku sugan, si gaar ah ciidanka Gorgor oo wacdara weyn ka dhigaya gudaha magaalada Baydhabo. Amnigii guud ahaan ayay la wareegeen. Waxaa halkaas sidoo kale jooga mas-uuliyiin sarsare oo ugu horeeya guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kaas oo isaguna hadlay. Waxa uu sheegay waxyaabaha uu soo dulqaatay waxaa ka mid ah, waan xusi karno in marka hore uu bishaareeyey guud ahaan shacabka reer Baydhabo isbeddelka weyn ee dhacay iyo guud ahaan reer Koonfur Galbeed. Wuxuu u sheegay xukunkan Laftagareen uu hogaaminayay inuu ahaa mid aad loo nacay, dhibaato badan lagu qabay, ugu dambeyn balse laga raystay oo laga gudbay xilligiisii. Sidoo kale wuxuu dadka ugu bishaareeyey in maalmaha soo socda ay dhici doonto doorasho, weliba la isdooran doono oo aysan jiri doonin in qof aysan rabin dadku in lagu dirqiyo. Muddo kooban ayuu yidhi. Muddadaas koobanna, si aan xogta ku baahinay muuqaaladii hore, Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa la sheegay in 15 waa 45 cisho keliya uu kusoo koobi doono guud ahaan arrimaha ku aadan doorashooyinka Koonfur Galbeed, maadaama madaxweynuhu uu waqti aad u hayo. Dhinaca kale waxaa xusud mudan in Aadan Madoobe uu ka hadlay in ay dhici doonto wada hadallo iyo sidoo kale dib u heshiisiin ku saabsan xaaladihii cakirnaa ee dhacay 8dii sano oo xilka uu hayay ninkii la yidhahda Cabdicasiis Laftagareen, dadkii la dulmiyey, dhibaatada loo geystay, in lagala hadli doono arrintaasi, loo markaasi loo sheegi doono dhibaatadaasi inuu system amba nidaam u geystay oo aysan jirin cid si gaar ah reer ahaan u beegsatay inaysan jirin. Sidaan xogta ku helayno, magaalada Baydhabo waxaa jirta in dadka qaarkood ee kasoo jeeda beel ahaan lafta uu kasoo jeedo Cabdicasiis Laftagareen in la beegsanayo dadka qaar weeyaan.
Qaar oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in aysan taasi marnaba la aqbali karin, loo baahan yahay in la kala fahmo nidaam iyo sidoo kale qabiil. Waxay sheegeen in dhibaatada dadkaasi ay tabanayaan uu u geystay Cabdicasiis Laftagareen oo qof ka ah reerkooda, nidaam uu hogaaminayay, nidaamkii meesha uu ka baxay. Sidaa daraaddeed inaan iyaga loo cadgoosan oo looga aarin aargoosi ahaan in iyaga loo dhibaatayn. Haddii taasi ay dhacdo, waxay sheegeen inay tahay xadgudub weyn iyo gaf loo geysanayo iyo dhibaato dadka uu kasoo jeedo Cabdicasiis Laftagareen. Sababtoona waxay ku sheegeen qabiil dhibaato uma geysan iyaga, shaksi ka mid a qabiilkaas ayaa dhibaatada geysta haddii dhibaato jirto, marka inaan loo raac. Marka Aadan Madow waxaa la sheegay dhacdooyinkaas iyo kuwa lamid a inuu doonayo inuu xaliyo. Sidoo kale hadalka waxaa laga dhadhansan karay in bandow habeenkii lagu soo rogay magaalada Baydhabo, sababtoo wuxuu yidhi habeenkii socodka hala yareeyo, hala yareeyo socodka, yaana la badin, maalmihii soo shaqaysta, habeenkiina guryaha lagu xaroodo inta ay xaaladan iska bedelayso, maadaama arrimo doorashooyin ay bilaabanayaan. Magaaladii sidaad ogtihiin nidaam horuu jiray lala dagaalamay oo laga saaray magaaladii si awood ah. Waxyaabahaasoo kale xaaladahaas si isan u imaan in marka hore aad loo dadaalo oo habeenkii guryaha lagu nagaado. Marka sidoo kale waxa uu codsaday in lagala shaqeeyo arrimaha kusoo foolay dowladda federaalka ah oo arrimaha doorashooyinku ay ugu horeeyaan, aadna looga shaqeeyo madaxda ugu sareysa dowladda. Sidoo kale dadku wuxuu ugu bishaareeyey in madaxweyne Xasan Maxamuud uu kusoo wajahanaya magaalada Baydhabo, uu imaan doono halkaasi. Caawa magaalada Baydhabo, gaar ahaan xarunta madaxtooyada uu ku talin jiray Cabdicasiis Laftagareen, ayuu ku hoyanayaa ninkii la yidhaahdo Aadan Madoobe, isagoo calankii Etoobiya dhulka loo dhigay, calankii Soomaaliyeed uu ka dul babanayo, aad ugu faraxsan yahay. Sidoo kalena ay garbihiisa joogaan oo caawa la jiifanayaan rag muddo badan loo diidanaa magaaladaasi, uu ka mid yahay Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur, wasiirka awqaafta arrimaha diinta Soomaaliya, oo 2018-kii isagoo doonaya inuu la tartamo Laftagareen magaaladaas laga soo afduubtay, isagoo garbaduub u xiranna Muqdisho laga soo dejiyey xilligii dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin maanta isagoo heebad leh, isagoo mas-uul ah, xil sare haya, ayuu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo. Caawana halkaas ayuu ku casheynayaa, welibana hurdo fiican oo farxad leh ku jiifanayaa muddo sanad ah kadib. Qaybta commentiga ayaa fikirka nogula wadaagi kartaa in calankii Etoobiya dhulka la dhigay, laga adkaaday, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ay wacdaro weyn u dhigeen ama cashar lama ilaawaan ah, awooddii magaalada Baydhabo ay la wareegeen, iyaga ay maamulayaan. Muuqaalkan ayaa idinkaga tegi doonaa, nabadgelyo.
Gudoomiye ku-xigeenada degmada Hodan, maamulka degmada Hodan, odayaasha dhaqanka, shirkadda meeshaan dhisaysa, gabdhaha quruxda badan halkan jooga, dhallinyarada, dhammaantiin asalaamu calaykum. Runtii sharaf ay noo tahay maanta inaan halkan joogno, inaan dhagax dhigayno waddadan. Waa laga soo sheekeeyey, odayaasha xaafaddu waa ka sheekeeyeen, waana ku mahadsan yihiin inay taariikhdaas xusaan. Xaafaddan waa xaafad la yaqaano, magaceeda dadka deegaankaa soo jeediyey, ninkaas odaga ah oo dhintay in loogu magac daro, oo ah runtii qofka ay ka soo bilaabatay sharciyiinteedii, sidii odayaasha ay ii sheegeen taariikh hore. Allah u naxariista, waana dhintay. Caano Geel oo ah guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir. Waxaa si officially ugu dhawaaqi doona markay shaqadu noo dhammaato, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa noogu dhawaaqi doona magacaas. Isagana waxaan leenahay waa u ducaynaynaa, wixii uu qabtaa unbaa halkan ka muuqda. Xaafaddan ka sheekay mayno, guddiga halkan jooga waa mahadsan yihiin, odayaasha iyo dadka waxgaradka xaafaddan degan. Subax ayaa jirtay go'aan lagu gaaray meeshaan in dib dadka loogu wareejiyo, ayadoo basiib ah, qaraxii ay ka dhaceen, dhaawacii meydka meel laga bixiye la waayey, lagu dhibtooday, aysan jirin qof bili aadanoo meeluu maro, qof nool meeluu maro. Subaxaas dadka deegaanka markaan isu tagnay oon shirnay, go'aankanagu wuxuu ahaa: war xaafaddan sidee yeelnaa? Waa ku guulaysanna, waan uga mahad celinaynaa intii qayb ka ahayd. Runtii dad badanaa qayb ka ahaa oona halkan kusoo koobi karin. Wakhtigay qaadatay waxaad markhaati ka tihiin xaafaddan qofkii qaybshay, qof walba mitirkiisa ku fadhiisiyey, dariiqii furay, inaan aniga ahay, haddana aanan ku lahayn hal mitir xaafadda. Maalinkaasna aad dhahayseen: "War guddoomiyow, dhulkanagi waa la qaadanaa, saasaa la yeelaa, saasaa la yeelaa." Kuwa warxumo tashiilka idiin sheegaa oo raba inaad nolosha ciriiriga ku noolaataan oo bumbooyinka iyo miinooyinka xaafaddiina lagu dhex haysta sida ay idinkugu qarxi jireen, waxaad tustaan maanta xaafaddiinna siday u eg tahay. Meeqa waddaa meeshaan ka baxday, meeqa jidaa isgoysay.
Shalab maxay lahayd xaafad ku taalla degmada Hodan ama gobolka Banaadir oo obosiiba ma jiri karto. Obosiibna qofku noolaa karaa ma leh. Magacay rabaan ha u bixiyaan, ha siyaasadeeyaan, ha caytamaan, ha magaciiseeyaan, laakiin faa'iidada maanta laga hela waxay tahay dadkii deegaankan ee degmadan deganaa maanta noloshay ku nool yihiin, amnigay ku nool yihiin ayaa markhaati ka ah. Obosiib wax loo baaday inuusan ahayn. Waxaan idinka codsanaa waddooyinkii laydiin falay, gurigiinna cabirkii laydinkugu dhuftay, qof walba cabirkii loo cabiray, qofkii 10 boos lahaana 10kii boos u qaatay, qofkii laba boos lahaana labadii boos u qaatay, qofkii boos lahaana booskii u qaatay, qofkii rubuc lahaana rubcii u qaatay, qofkii nus lahaana nuskii u qaatay. Maxaa marka meeshaas ka caddaaday? Waxaa ka caddaaday inay cadaalad tahay. Cadaaladdaas marka laydinku dhaqay waad ka mahad celideen oo halkan waa ugu mahad celideen madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan dowladda Soomaaliya iyo annagaba. Waxaan idinka rabnaa, annagu hadda idinlama deganin, idinkaa degan, inaad idinku ammaankeedana sugataan, waddooyinka laydiin dhisayna aadnan ku soo xadgudbin, oo waddooyinka aad ilaalisaan, oo waddooyinka laga daayo jirdiimada inta lasoo dhiso layskaga xayiraayo. Wiil yar oo ka mid a dadka xaafaddan maalinkii la dumiyey oo 7 jir 8 jir ayla hadla, wuxuu guddoomiye, weligay ma arag meelaan banooni ku cayaaro. Waxaa la rabaa markay interlogyadan laydiin aad dhigataan, nalala laydiin gelinaa, guryaha kiradooda maanta meeqay idiin maraysaa? Villooyinkan maanta aan dhex joogno hal xaba kama dhisnayn. Masaajida way yaallaan u malaynaa, qol dhagaxa iyo dhowr albaab oo laamiga saaran. Masaajidkii yaa masaajidkii maalinkaas aan niri waa duminaynaa, dariiquu ku dhex yaallaa. Maanta masaajidkii waa kan asagoo dugsi qur'aan iyo wax walba wato, kitaabada iyo qur-aanka lagu akhriyo. Masaajidka in dariiq laga dhisa maaha, laakiin hadda waxay ku tusaysaa dadka markay iskaashadaan waxay soo saari karaan. Nimcada aad maanta haysataan, amniga aad haysataan. Habeen dhoweed wallaahi anaa farxay, xaafaddan geeskaanaan ka soo gala Ramadaankii, geeskaanaan uga baxa anoo socda. Waxay ku tusaysaa nimcada iyo dadka iyadoo 8 saaco habeennimo ah dadka fafadhiyaan, saxuur karsanayaan, amni ay ku karsanayaan. Sidaa darteed waxaan idinka codsanaa dowladdiinna iyo maamulkiinna gobolka Banaadir inaad kaashataan. Annaga waa noo abaalgudeenoo maanta xildhibaan golaha deegaanka ah aan ahay, musharaxna waa ah, waan rajay doonaa inaad igu taageeri doontaan. Haddaan soo noqdana dee waa nasiibkay, haddii laga guulaystana waa nasiib, waa qori isu dhiib. Laakiin anugu inaan idin soo gaarsiiyo, inaan inta xaafadiina idiin dhiso, magaaladiina idiin dhiso, interloog iyo laami idinkaga dhiso, masaajidadiina iyo meelaad ku cibaadaysan dib laydinkugu yeegala, maantana aan idin dhagax dhigno. Haddii aan saas ku tagno dee taariikhdaa xusaysa qofka. Shalaba nin dhintay ayaa maanta meeshaan ku xusaysaan. Waxaad ugu xusaysaana wixii uu qabto waa inuu si daacad ah sharciyaddii meeshaan uga qayb qaatay, si xaqdarraana lagu dilay. Haddaan dhimanay, haddaan nool nahay, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Istustus nagama ahan, hal lagu sheega nagama ahan, Ilaahay dartiisa nooga taa boqolaal shay oon ka qabannay degmadan oo aan qof nala og jirin oo aan noloshiina uga warqabno. Waxayna ku tusaysaa mas-uuliyaddu inay saas tahay. Annaga ma kala jeclin kan ugu yar iyo kan ugu weyn. Waxay noo tahay dadkanagii inaad tihiin, laakiin dardaarankayga waxay tahay amnigiinna iyo noloshiinna iyo jidadkiinna iyo nadaafadiinna inay waajib idinka tahay. Markii laydinkugu xiro interloogaas dhowr iyo tobankaas waddo maanta ka badan oo aad xaafad dhan ay tahay, waxaa laydinka rabaa inaan caag lagu tuurin, inaan bac lagu tuurin, inaad biyaha mareenka meesha biyuhu maraan. Shirkadda Hodman waa uga mahad celinaa, waa shirkad runtii shaqo fiicanay qabatay. Waa ka heshiinay biyahaas meeshay marayaan. Waxaan ka heshiinoo kale kunturaadaan kula jirnaa wixii ka xumaada interloogaas muddo 3 sano ah annaga iyo ayagu inay ayagu dayac tiraan wixii ka xumaada. Haddii laakiin shirkad biyo timaado ama wax loo baahdo, waa in shirkaddii guddiga xaafaddu ka fadhiistaan oo ogolaansho ka helaan. Aniga maamulka degmadaan anugu ma dhahayo macnaha warqadan shirkad usoo qor hala jijibi, ma dhahayo. Shirkadaana imaanaysa si aysan wax isugu qaldamin. Wixii ka xumaada ayagaa laga rabaa. Biyo mareen waayo xaafadan, waxaa laydinka rabaa biyo mareenka xaafadda inaad leexisaan, meesha biyuhu maraan aad gelisaan, si aysan micnihii dhuuntaas biyaha loo sameeyey oo ka soo bilaabataa isbitaal Horyaal inay xagga joogto. Waxaan rabaa si gooni inaan ugu mahad celiyo odayaasha halkaan garbahaygaa taagan oo runtii aan ku tilmaami karo odayaal taariikhdu xusi doonto oo xaafaddan waxa ay ka soo mareen la ogyahay. Guddoomiyaha gobolka waa idin soo salaamayay dadka xaafadda, wuuna noo xarig jari karaa.
Shaqadana ha noo bilaabato. Waxaan idinka rajay doonaa dhammaanteen inaan isku kaashan doonno horumarkeenna, aad qayb ka noqon doontaan. Xaafad lagu hirtaagay tahay xaafaddan maanta waa kudayashay mudan tahay. Waa ujeedaan inta isgoysa isgoynaysa, waa ujeedaan quruxdeeda. Geedahana ha lagu beero, maxay hateen, nadaafaddana aad iyo aad inaad waxaa la rabaa aad qayb ka qaadataan. Noloshu waa nadaafad.